Waxaa maanta lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee magaalada Boorama daahfurka buug loogu talagalay qorshaha horumarineed ee 3da sano ee soo socda ee gobolka Awdal. Munaasabadan ay soo agaasimtay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland laanteeda gobolka Awdal, waxaana kala soo qayb galay daahfurka buuggani wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama iyo iskuduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol, salaadiin iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha Eelo iyo Camuud. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan daahfurka ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Qorshaynta ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon, oo isagu ka warbixiyey muddadii buuggan la qorayey.
Saddexaad maantana waxaynu joognaa bishii October. Runtii markii habkii uu kusoo bilaabmay waxay ahayd hab annagu waxaanu isku keennay dhammaan wasaaradihii dowladda iyo jaamacadaha iyo civil society-ga, bulshada kala duwan, iyo iyagoo kusoo bandhigay, cid walba kusoo bandhigtay baahiyaheeda gobolka, maxaa baahiye jira iyo muxuu yahay xalku. Marka runtii annagu horta meel kale kamaanaan keenin qorshahan, waa contribution ay dadku isku soo ururiyeen, iyagoo markaa ku saleeyey baahidooda iyo wixii markaa ay isleeyihiin xal bay u noqonaysaa. Taasi baan ku salaynay. Runtiina siduu inoo sheegay agaasimuhu, weli waa draft, ma dhammaystirna. Waxaana u noqon doonaa marka dambe ee hawshan lasoo finalize gareeyo inuu buuggan wuxuu noqon doonaa qorshihii rasmiga ah ee gobolka.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadlay iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waxaanay hadaladoodu kusoo biyashubanayeen meelmarinta qorshaha horumarineed ee 3da sane ee soo socda ee gobolka Awdal. Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadani duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Aay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye waxa halkan yaalla ee inoo qoran ee aynu isla garanay baahideedu inay fusho oo ay noqoto mid sida loogu talagalay u fushaa.
Qorshahan aynu maanta halka kan wasiirkuna inagala soo qayb galay ee buugga ah waa qorshihii 3da sannadood ee soo socda. Maxaa gobolku qaban karaa? Maxay baahidiisu tahay?
Qaranku wuxuu leeyahay himilo guud buu leeyahay oo uu hiigsanayo qaranku, oo ah 2030-ka waxa uu noqon doono qaranku ee uu hiigsanayo. Sidoo kale wuxuu qaranku leeyahay qorshe 5 sannadood ah oo kasoo bilaabma 2003, 2012-kii ilaa 2016-kii.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu qorshaha ka bilownay gobolkan Awdal markii ugu horreysay. Buugga iskudubaridkiisa laftigiisa waxaanu ugu horreysiinay gobolkan Awdal. Waxaanu rajaynaynaa gobolku inuu noqdo ka ugu horeeya ee dhaqangeliya.
Cabdilcasiis Cabdilaahi.